Xubnaha wasiirada, guddoomiyaasha xisbiyada, xubnaha baarlamaanka iyo guurtida iyo dhammaan marti sharafka kale ee ka soo qaybgashay munaasabadan. Marka ugu horeysa waxaan jecelahay dhammaantiin inaan salaamo una hambaliyeeyo inaan dhammaanteen qayb ka nahay taariikhdan quruxda badan ee maanta qormaysa ee u soo kordhay shacabka iyo dowladda Somaliland. Hambalyadaa kadib, fariintii muhiimka ahayd ee dowladda Etoobiya waxaa soo jeediyey Wasiir Shide iyo wasiirka gaadiidka Dagmawid. Inaan kusii dheeraado fariimahaas ma jecli. Waxaa keliya xusayaa xiriirka ka dhexeeya deegaanka Soomaalida gaar ahaan iyo Jamhuuriyadda Somaliland in uu yahay mid walaaltinimo, mid soo jireena, mid wixii u soo kordhay Somaliland uu yahay wax deegaankana u soo kordhay. Marka maadaama maanta wax idiin soo kordheen oo wax dhaqaalaha deegaankan Somaliland bedelaya uu soo kordhay, waxaan u aragnaa wax annagana noo soo kordhay oo maaragtay gaar ahaan dalka Etoobiya oo dhan waa dal weyn, laakiin annaga deegaanka Soomaali ahaan waxaan wax ku leenahay oo gaar noo ah oo noo soo kordhay weeyaan. Shacabka deegaanka Soomaalida, anigu aan hadda afkooda ku hadlayo, waxay aada u jecel yihiin wanaagga shacabka ku nool deegaanka ku nool Somaliland, inaan aragno idinku ka soo qabtay dhibaatooyinkii hore idiin soo gaadhay, inaan aragno idinka oo waxyaalo badan oo Soomaalida jinsi ahaan lagu dhibaateeyo ama lagu faquuqo oo ay ka mid yihiin colaadaha iyo dagaalka iyo dowlad la-aanta iyo wax oo dhan, inaad ka duwan tihiin oo aada muujisaan Soomaalidu inay yihiin dad xadaarad leh, ismaamuli kara, dimuqraadiya. Runtii arrin aada iyo aad qalbiga annaga mar walba farxad u gelisay inay tahay inaan fagaaraha idinka sheego ayaan jecelahay. Ugu dambeyn, waxaan diyaar u nahay inaan mar walba sii xoojinno isdhexgalka dhaqaalaha, bulshada, dhaqanka ka dhexeeya deegaanka Soomaalida iyo Somaliland. Waxaana rajeynayaa in mashruucan maanta aan halkan u joogno uu qeyb ka noqon doono kobac dhaqaale oo ballaaran oo aan ku koobnaan doonin Somaliland, gaari doona Geeska Afrika oo dhan. Waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.